Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, wuxuu weydiinayaa xalaalnimada xayawaanka bad biyaha ku nool bannaankana ku nool, sida jeerta iyo yaxaaska. Tusaale ahaan, dabcan yaxaaska timsaax bay carabtu dhahdaa, jeertana farasu nahri bay dhahdaa, faraska webiga. Labadaas xukunkoodu muxuu yahay? Ma xalaal baayo xayawaankii biyaha wey, mise xalaal ma ahano xayawaankii bariga wey? Su-aasha jawaabteeda waxaan rabaa inaan idhaahdo xayawaanaadku markii badda biyaha iyo bannaanka la yidhaahdo waa saddex qaybood. Xayawaan aan ku noolaan karin meelaan biyaha ahayn, iyo xayawaan aan ku noolaan karin biyaha oo bannaanka keliya ku nool. Baxri iyo bari baa la yidhaahdaa. Xayawaan labadaba ku noolaan kara waxaa ka mida diindiinkaa ka mida, waxaa ka mida yaxaaskaa ka mida, jeertaa ka mida iyo wixii lamid oo dhan. Xayawaankaa markii biyo iyo bari la isku daro, culamada qaar ka mida waxay u yaqaanaan erey labadaa la iskaga keenay oo albarmaa'i la yidhaahdo. Albarmaa'i, albari, almaa'i baa la isku qabtay. Barigana bannaankana waa ku nool yahay, biyahana waa ku nool yahay. Keebuu xukunkiisa qaadanaya? Tusaale yowga u mashhuursan ee ugu caansan ee laga hadlana waa diindiinka iyo xaaska iyo jeerta. Waxaa lagu dhihi asulxafaa waatimsaax wa farasu nahri. Kutubta fuqahadana waa ka buuxdaa iyadoo laga hadlayo. Qaacidada culimmada muslimiintu ay ku kala duwan yihiin waxaa weeye xayawaanka badda iyo bannaankaba ku noolaada, ma sidii xayawaanka bannaanka ah loo xukumayaa mise sida xayawaankii baxriga ee baddaa loo xukumayaa? Saddex qaybood bay u qowl weeye. Qowl yidhi bannaankaa la raacinayaayo shuruuddii uu xalaal ku noqon jiray xayawaanka bannaankaa laga fiirinaya, iyo qolyo tiri baddaa la raacinayaa marba hadduu biyo ku noolaan karo wax shuruuda ma laho, wada xalaal weeye intaba. Qolo tiri dhinacuu u badan yahaan eegaynaa, hadduu biyaha u badan yahayna xukunka biyahaan raacinaynaa, hadduu bannaanka u badan yahayna bannaankaan raacinaynaa. Warkaa nuxurkiisu waxaa weeye maxalu ishtibaahin, waa meel muran iyo khilaaf iyo mugdi ku jira midka la raacinayo. Calaa qowli asxaabina shaaficiya raxmat ullaahi calayhim, xayawaanka barmaayiga ah xukunka xayawaanka bariga ee bannaanku qaadanaya, saasaana aniga iila dhow. Taa haddii la yidhaahdo yaxaaska iyo jeertu waa xaaraan hilibkoodu, oo waxay soo gelayaan nabigu inuu xaaraantinimeeyey oo ka reebay dadka can kulli dii naabin min asibac, wax kastoo mici uu wax ku dilo oo ku dagaalamo oo wax ku gaarsada leh. Yaxaaskana ilkihiisa waa aragteen wada micida daba iyo dacal, kor iyo hoos. Jeertana waaba midda micideeda intay la egtahay aragtaane, yaxaaska laftiisu ka cararee hadday qabato qaniinto isaga laftiisaba kala jaraysa. Marka waa laba xayawaan oo miciyo waaweyn leh oo ilkaha wax ku dila oo soo gelaya xadiidkii ahaa nahaa can kulli dii naabin min asibaaci. Xayawaankaa duurka jooga kuwa dadku dhaqdaan ma aha. Waxaa laga soo reebayaa geelu awrku mici buu leeyahay, laakiin waa xoola waa la dhaqo, duurjoog ma aha. Xayawaankaa duurka jooga ee bahallada ah kuwooda micida wax ku laayaay xaraam weeye, sida guutaa weeye. Wixii daliil gaara magacaaba ee soo reeba waa meeshiisa. Saas darteed aniga waxaa ila raajix ah qowlka asxaabteena shaaficiyada iyo culimo kaloo badan ay qabaan oo xayawaanka badda iyo bannaankaba ku nool ee barmaa'iga la yidhaahdaay inuu xayawaanka bariga ee bannaanka la mid yahay qaacido guud ahaan. Labadan markii qaacidada la dabaqana ay xadiidka can kulli dii naabin min asibaaci ee lagu xaaraantinimeeyey libaaxa iyo waxa lamidka ah inay soo gelayaan. Wabillahi towfiiq.